Mishin inuu ii waday. Waxay noqotay nin walbo naftaa marka nafta orday kuga aamintaa. Mar kastaba waa iska celiyaa, waa isla shiidnaa, waa tabar beelnaa, waa isla shiidnaa, waa tabar beelnaa. Markii dambe waxaa dhacda dhalo koobabka jajaba iyo tarmuuska ugu dhuftay iyo waxaan ku dhahay feerka uu igu wado iyo waxaan ku dhahay korkayga dhan isbedelay, meesha in biyo ku daataan biyihi. Marka mar kastaba iskula kufnaa, ma fahamtay? Asiga dharoo wataa, aniga laakiin dhar ma watay, baatigana waa igu jeexa. Si kasta waa ooyey, waridaa kan adiga hadduu wuxuu dhaha qolkan ama adoomeyda ha lagaa bixina ama anoomeyda ha laga bixina, inaa baxda haba isku dayinba. Ali ultimo ceejo igu qabtay. Wallaahi aan ku dhahaa soorto allaa noloshayda marka aan nafta aan u yaabay aan dhahaa bis waay Farxiyoy, bahalkan shabaq uga dhig aa gacanta ku haysatid. Ceejo ugu qabtay, ilaahay markiis kaadiga iga imaato. Waxaan ku dhahay, Ilaahay ma ka cabsanaysid miyaa? Xataa miigu dhaafaysid miyaa? Aan ku dhahan dumara ahaye, Ilaahay ma ka cabsanaysid miyaa? Ma idaafaysid miyaa? Saan ma rabtaa? Ninkan marka go'aan already wuxuu soo gaaray inuu aniga nafta iga qaado. Anigana Ilaahayaan tala saarta, ma fahamta? Naftaan hal maray dhacdaa. Sokorow qabo, marka sokorta dhacdou qabo, Ilaahay amarkiis. Sokortiyaa ka daciiftay. Marka aan ku dhuftay, inta ku dhuftay, dhiigaa ka imaaday. Adiga dhiigga aniga dhiigaa iga keentay, dhiiga waxaan ku dhahay aniga dhiigaa iga keenaysa anoo dumar muujeedid miya korkayga wada shabaqa yahay adi meeshiyaa waxaan ku dhahay oo fadhiista, sokortii aad dabacday. Aniga meeshiyaan soo qaatay albaabka inaan furaa, furihii aan furihii ku furtaa maaga, furihii ku jabo, saan ugu jiljilaa, furihii ku jabo. Markii dambe geedka dabka lagu qaadaan Ilaahay amarkii isaga furo, baati kaardooyda yaalaan daf dhahay, waa orday. Marka albaabka banaanka ganjeelka wuu furaa. Ninkan mishinka oo damacsanaa waxaa waaye albaabka banaanka xataa wuu iloobay inuu xiro ganjeelka baabuurka markuu kasoo galaa, soo asiga dhan lama wada furo. Wuxuu iloobay albaabka dhexda yaraa inuu furo. Kabihii anoo gacanta ku wato ee ordaayo ee furihiina qaato isnaa iska fur, waxaan arkayba albaabkii oo ballaqan. Ma fahamtay? Banaankan u baxa marka taleefoonadana wuu iga qaatay oo Asmaloofa waco, Axmweli Furlaan waco, taleefanadana wuu iga qaato. Markay kusoo celiyaan buu ku daminaya. Asiga ma oga. Marka banaanka anoo taagan oo rabo inuu guriga igu celiyo, waxaan ku dhahay maanta dhanaa idilaysa. Marka banaanka dhagaxyo waaye, waxaan isdhaha dhagaxan hadduu madaxa kaaga dhufto caadiya kooma u gelay ee iska sisir ninkan. Waxaan ku dhahay gudaha soo galowdha guriga. Waxaan dhahay guriga aan maanta igu dilaysa maku noqonaay ee leyran qaadanaa, iga tag. Muu sheegin. Marka wiilasha ii soo socday, Idris Dabcasar wiila dhahaayo iyo Xamse Qurisa ii imaadeen. Marka asiga waxaan kusii sisiraayay waa kaa tagaa iyo waxaas ma dhihin. Albaabka maxay magalaya gudaha. Marka guriga dhexduu ku yaalaa, banaanka geedoo ku leeyahay, ma fahamta? Guriga ganjeelka uu darbi weyna ku dhex yaalaa. Inuu gudaha igeliyo waxaan ku dhaha gurigaas magalaya, caawa dhanaa idilaysa, neefta banaanka inaan ku qaata. Anagoo asagoo ijiidaayo iyo anoo diidaayo iyo asagoo ijiidaayo, wiilashii aa baabuurka imaadeen. Xamse Qulis wiila dhahaa ku booday oo garaacay, oo habar jecle ah oo fanaan ah, abwaan ah oo dayax baan ku jiro. Bes wiilasha baabuurka isaareen, Xamse Quris waa laga furfuri waaye, way wadeen aniga. Marka Axmed Weli Furlan wuxuu joogay Xidigaha Geeska, guriga aan kasoo tagno joogay. Ana guriga Asmaloofaa lee waday oo Axmed Weli oo lahaayo Asma joogtaa lee waday. Ninkan wuu baxay, Axmed Weli oo u tagay oo Idriis Dabcasar oo ooynaayo dhiiga iga socday iyo korkayga arkayaa u sheegay Axmed Weli. Axmed Weli asoo yaaban, aniga marka aftaraa lee sheegaa oo guriga Axmed Weli u tagay, yacni inuu iska dhigo nin fiican oo wanaagsan. Horena loogu sheegay Axmed Weli sidii oo Axmed Weli Furla ilkaha ka daadiya, asiga qofka ilkaha laga daadiya ani ma aha.
Ma asaga?
Marka alxamdulilah, aniga waana caafimaad qabaa hadda, waa roon. Axmed Weli ilkaha ka daadiya, asiga waa qofka ilkaha laga daadiya, aniga ma aha. Marka waxaan ku dhahay aniga Somaliland aan joogaa, cadaaladaan u baahana hadda. Abti waa iska sii baxayaa. Ma waa la xiray asiga waa xiray Habeenkii dambe waa xiray.
Waxaan rabaa inaan guulaado.
Markii la xiray
Ninkan wuxuu dhahay habeen hore adeerkiisu la hadlay.
waxaa lagu soo daayay Abti aan kuu dhamaysto.
Haye, idame.
Adeer, waxaan dhan oo xanfar ah macnaha aa wareysanaysa waa dhegeysta aniga. Ilaa haddan ku dhaho qof ciddooda ama familkooda aan telefoon ka qabta mala. Beenna waayo wuxuu sheegaya annagaa xiranay, Ilaahay kama cabsan, ma fahamtay? Telefoon sidii jugtaas igu dhacday, wax ciddooda xataa waxaan ku dhahay faamiligaad sheegta telefoon kama qabanin, ma fahamtay? Waana go'aana aniga gaaray.
Kow.
Farxiyo iyo annagaa xiranay iyo muudilina Ilaahay oo ka furta, ma fahamtay? Marka abti aniga cadaaladaan u baahnaa, Somaliland joogaa, nin ciddooda ahaa beel ku daayay oo xabsi macnaha ka damiinta xabsiga, meel walbana waa la damiintaa qofka. Aniga laakiin maxkamadii noo socoto, 14 maalmood aa laysiiyey aniga oo macnaha nasiine iyo baan ah. Marka abti aniga hadda kasii baxaa, waxaan u baahanaha Somaliland aan joogaa, dadkii gurmaday walaalahay aan la joogaa, cadaaladana uga baahanaha aniga, ma fahamtay?
Maya, arrintaa qaba waxaa weeye. Kobayara kortay sug, kobayara kortay sug, kobayara kortay sug, kobayara soo qabta.
Ninkaas
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Daa'uuda mar isoo wacay telefoonka, wuxuu ninka maseer u ahaa, wuu maseyray. Wuxuu ku dhahaa waa nin maseersan buu ahaa marka waxaan samaynayo, mise kibirkan uu ku dhibaataynayo?
Of course maseer, wax kale ninkan weligiis aliis buu u qabay maseerkan iyo uqdadan iyo, ma fahamtay?
Subxaan Allah.
Waa qof Habeenna aan maseer la'aan ku seexanba, haddaa la joogtay, haddaa ka maqan tahay, weligiis wuu iska maseersan yahay.
Marka adiga wuxuu kuu dilaayo. Maya. Laakiin adiga marka uu ninkaan hadalkiina bilaabanayo, tusaale ahaan aniga mogta korjeena mogta, ninkaan qof buu ka gubanaya, yuu ka gubta ninkaan, yuu ku dhahay oo kugu eedeeyey oo ku leeyahay qof hebel lada hadashay iyo wax
War telefoonka aniga telefoonkayga haddii gabar soo wacday, haddii teleefoonkayga haddii gabar soo wacday, haddii wiil soo wacda, problema ii yaala. Aniga weligay maalintaa isguursanay ilaa hadda, ma fahamta? Laakiin falkaana ku kaca weligay misdheen abtiyo, ani hadda waa kasii baxaya teleefonada saana mar walba lee soo garaaca, ma fahamtay?
Okay, su'aasha kale waxaa waaye guriga lagu dilaayo.
Aniga abti marka ani hadda waa kasii baxa, waxaan u baahanaa cadaalada ani cadaalada u baahanaa.
Maya. Cadaalad waa helaysaa ee dhegayso, hal saac kadib waa horta programkaaga qabanaynaa, laakiin waxaan kaa rabaa guriga lagugu dilaayo ma guri adi aan leedahaa, ma guri asaga leeyahaa, ma guri qofkan leeyahaa?
Waa guriga annaga aan deganayn waaye, guriga annaga aan deganayn waaye.
Farxiyo gurigeeda waa meesha ku dilaa. Abaayo Farxiyo, iska naso abaayo, iska naso gacalo, naso.
Bas hal saac kadib ma soo diyaar garoobi kartaa?
Ii naso. Beelo.
Saan program ku qaban.
Farxiyo.
Hal saac kadib jaanis ma helaysaa, Farxiyo?
Fiska.
Dadka tacbaanka ah.
Qofkaa ka xumaada. Iska naso abaayo, iska naso, iska naso, waa guulaysanay, iska naso. Guush inta hartana waa
Taleefanka WhatsAppka ka wac, WhatsAppka ku ballami saacad kadib.
Ah, inta.
Zab waxaan ku walcay bariis, zabaan ku walcay icdaa islaanka dariskaan saas oo meel nyaanyo hilib aragta camal zabtaan sanka la raraaca meel walba zabtaalo waa soo fixeys ma hunguri kale ma cunaya ninkii waa waxaa
Maxaa ka rabtaa sabad ifahansii bal arrintaan yaab le walaaca.
Walacaan u noqday ninka markiis uurka aan u yeeshtay, walacaan u noqday as uurka aan u yeeshtay uu igu ogaada baloogas isaar 50-ka doornaas idhan buu ku siinaayey.
Maya, adiga walacan oo sabta oo xaafadaha dadoma aaday.
Walaca maxaa zabto aan u yeelaa makasay ana walac cunaayaan ahay, dadka cunaayaan ahay, walaca gabartay u huray waa cun jire.
Badarka ma ku deeqaayo?
Waa cun jire, laakiinse wixin raba leh waay, wax walba ma cun jirin.
Marka adiga waxaa raadihe meel oo sab ka jirto.
Haa, markii ani cilaanaa shaqeeyaa cilaanaa shaqeyn.
Haddii xaafadii lagu dhimi waayo Ama quraansaar oo ka dhici waayo, maxaa ku waxaa lahaa?
Markaas camal adi korma iska saari jirin, calooley wixii arkayaan iska karsanaayo, hooyaday siin jirtay.
Laakiin sab inaa raadsa qasab waayo.
Sab yacni markaas aroosaa iska dawdha dhici jira, anaa aroosaa kala kicin jire, aroosaa liiga wici jire, aroosaasaa cun jire.
Marka
Marka aaba Daahirow, ninkii hadda Maraykan jiraaye.
Daahir, waxaa ii sawirmay gafuurkaana ishumanayaan oo naqas ku dhigay meel laga neefsado la waayo.
Walaala iflagaadadka dhaaf yaa cunugeeya gabarteeda aabeed dhowaa fiirsanaysaa. Miyo fiicnaani marow inaa suncodiisa ku dheel xaqa iyo kuleela hadli rabaa.
Daahir, baay adigaa public ka yimid, wax kasta waad adkaysanaysaa, meeshan waa maxkamad.
Maxaad maxkamad tahay?
Adaa iskeenay marwey.
Arwa TikTok dhegeyso.
Marwey, marwey.
Haye.
Ninkaan markii kii kale oo ku ureeye oo u dhashi kana ku noqota haddana noho.
Ilaali, meesha waa TikTok
Haye.
Kana ku noqota maho marka dambe haddana.
Haa, marka kanan ku saawada kiyan hadda Maraykan, labada Maraykan ay wada jiraan. Kan hadda gabartaan u dhalay oo walaca igu silciyey oo balooga i saaray maraan dhee waa iska soo xaaqay, waa i furi. Markiis ogaaday inaan uur leeyahay maba ku furnays, iska soo kala jari. Markaan dhalay wuxuu adeed biil biil iigu soo dir, gabadhan waa ku silacsanahe, biil iigu soo dir, guri aan ku malna ii dhisaan dhee inteen aan dhalin. Gurigii wuxuu dheh deen soo qaata, 400 soo diri, deen soo qaata, gurigii ku dhista. Xaafadda guri la'aanaa ka jirtay, guri buushan degnay oo jiingad leheen oo wax leheen. Ogol maxaa sahayd inaas gurigii jiingad ii geliyo oo waxyaalo badan aan ku heshin iiga bixi. Marka waxaas dheh gabartii marka soo deen soo qaada, deentii la soo qaada, gurigii yaa la dhis, deenta waa iiga bixi. Ayeedeeyaa dhiibtay oo xoogeed kusoo shaqaysay oo dhar kusoo dhaqdayaa dhiibtay, aniyaa dhiibe ku daray. Marka ninkii muxuu dhahay marka cunugka haddaad haan karin ilmaha inta uurka lahaa, wuxuu dhahay ilmaha haddaad haan karin haddaad biil aad u oynaysid iska soo xaqa shubka geey as idhahay. Markaasaan go'aanka gaari, iska soo xaq qashubka iska geey ama dhal qashubka iska geey ama isbitaalka aaga soo dhex tag as idhahay gabadheeda weyn cur dooriyaan. Markaasaa u adkaysan waayey oo iska soo xaq markuu idhahaan si toos go'aan aaga gaaray, baloogan saaray. Baloog haddaan saaray way ii weynaatay. Markay ii weynaatay ada halkoo sana iyo labadoo sana ada idoo 7 bilood miyaa jirto aan isguursanay Nuur. Markii rafaadka cunugtaana i haysto, saaluun yaraan furtay, saaluunkii wuu ii socon waayey, waxyaalo badan iska bedelay ani dhan. Marka hooynimaa noqday, Hooyo haddaa noqday, waxaa liiga rabaa cunug caanaheedii hooyaday makurafaadin kara gabarta caaneed aabaheed Maraykanas jiraa, maxkamadda geey, inta geey aa liidhaha. Ana marka inaan maxkamad geey iyo waxaas dhan aqligey ma ku jiro, baasaboorka ma ka werin, wax ma ka haysti, isir ma ka haysti. Laakiinse ma ano marka Nuur isguursanay ay naagtiisii hore, naagtiis Maraykanka jirto, gabar inta ka imaatay dhahday ninkaaga gabar cunug aska soo Nairobi ark, ninkaas iyo ninkaasaa qabaa. Beentaaway wax sheegaa maalaakini waa difiri. Ani ma dhalan cunug Afrika ma ii jirto. Waxaan diree Ilaahay idankiis usoo gurt ii tirtiraa. Markaan Kismaayo joogaan u diri asoo had oo sawir isla galniyo u diri.
Sheekada waa sheekadiisa, soo qaba Daahirow, qof deji.
Arooskaan u diri, waxyaalo banaa maamada u diri, dhalashada gabartayaa u diri. Marka dambe u cadeysto, u dhahay ana ma dhalan, suu dhahay, uu dhahay anaa dhali, laakiin dantaa igu kaliftay inaan qariyo. Maxaa la bishi $50 maa u waasa ay tiri naagtiisa dhiib bishi $50 maa intii hataa oo sawirkaan u diri gabartee. Markaan u diri gabar naagta ay dhashay, ilmihii sii dhashay iyo xalis barbar dhig gabadhee waxaa la Gabadheedii ilmihii dhashay way eg tahay, tan dhiigaana waa ma inkiri karo aan lehe.
Askee qofka deji Daahiro, soo qabo.
Gabdhaha awoogaas u yahay ay u eg yihiin.
Marwa, horta Marwa, hal mar aan kaa dhex gale. Ma xasuusta WhatsApp wax kale igu sheegaysay? Ma wax igu sheegtid marka?
Diyaar waa qalbi Nuur Sheekadiis waa soo wadaa qalbi.
Adiga. Ha hayehe, ku soco.
Waa soo wadaa. Laba ninaa soo guursada maho, waa soo wadaa. Asagoo cunugtayba $50 iguma sii dhaliyo wiil aaba ma dhiini. Aaba haddii dhahda taa ii doota waxaas idhahay tirada iguma jirin, waa soo dir leh dhar iid as idhaas isku ceebey. Aan wacay gabartaa dhar iid usoo diray.
Ani horta sheekadan waa ku wareeraba, jiha aan raacan garan laahay iyo meelaan ka qabto.
Tirada iguma jirin.
Wallahi ani xataa waa wareeray.
Yaa ila mid ah?
Muhiimadda waxaan fahmay ninkaana ku qabi jiray, ninkan waa kala tagteen, nin kalaa guursatay, uura u yeelatay, sabgaadaa noqotay, waa wallacday, waa dhibtootay, biilku kaa goostay, wuu ku soo furay, haddana waa laabatay, kanaa ku noqotay.
Ninkaana isku laabanay, ninkaana meel aan ka gala aan waay.
Kan marka Maraykanka ku maqan yahay, shaqadii teleefoonkay ku dhammaanaysa kaamirada.
Idhageysta marka abdaar kan markaa isku soo laabanayni.
Daahir, mana furin, mana furin, ku dar. Mana furin, mana qabo.
Okay, kanaa idin wadaa. Kaas warkiis waa kasoo gudbaa, kanaa idin wadaa. Kan markaa isku soo laabanayni, aan isguursanayni, waxaas iga dhaadhici inas Maraykanka ii wadaayo oo waxii hore ay jireynin, $50 as jireynin oo adii waxyaalo badan is iisi sawiri. Ninka diko Maraykanka inuu ii dacwoonaayo oo Maraykanka ii qaadaayo oo Nairobi meeshaan raba uu dejinaayo, baasboor ii jaraayo oo ilmaha haddaa u dhalaas i kaxeysanayo oo 6 bilood lagu wadaayo, as ii waxeeyey, as ii waday, as igu soo xergeliyey. Markaas igu soo xergeliy, wallaahi maalintii mehersana waa oynay. Hooyada waxay leedahay, "Marwa ka fiirsa kan kiile waaye, Marwa ka fiirsa kan kiile waaye." Asi marka aabbeya marka saaxiibee markaan ku heshiinay, maxaan dhahay, horta ani ada waa iska siinaa labadoo bilood, waa ku baroobeynaa, 7 berleb iska siinaa, goormee meher igula soo orodaa? Waa Nairobi ku ogaa inaan baasboorka soo goosto. Markaan Nairobi soo kala fahmo, aan soo laabto, aan ismehersanaa laisku ogaay. Aabaheegaab iska soo jir, adooba mehersana ma wadaysid, adooba mehersana ma wadaysid, iska soo kala jaray. Ee Nairobi gabdhaha joogaan jirkooda ka ganacsadaan badanaa, hadhow Nairobi ku dhex xalaabi, qof mas-uul aan aaga dhigaan rabaa, qof adoo mehersana ma wadaysid. Ay waaye handhe, waaba iska aaminiba, hay waaye handhe, hay meher 7 ber miyaa leeba iska siina adi anooba kabar qabin imbeesadee jalay lay arkaa, waxaa lasku soo ridaad $20 30 waa liigu soo xargelinayo. Ninka sidii hore ma ahee, waa isbedelaan isdhehe. Cidda hataa waxaan ka is iga ballan qaaday inuu bishii $100 hataa meelaas u saaraya. Ciddaas iga ballan qaaday. Ana Nairobi 300, 400 ilaa guriga kariis iga bixinaya ku ballan qaaday. Markaan meesha tagay Nairobi, aan usoo degay, aan usoo guur oo ninkaan kale ilaab aan usoo dhaweeyay, as imaadi, aan gabadha uurkeed aan u yeeshtay, u laabtay, aa waq taariikhas igu dhigay. Intuu joogo aan naagtiisa taleesabar aan leeyahay, ana lugta aan taagayo oo qaawanahay, teleefoonkiis may ka dirsata ma ogi. Ani iidaa isku dhacnay, way baxday. Yani sawirkiis iyo sawirkii Nuur iyo waxaa laisku soo dhejiyey, sawirkeega laisku soo dhejiyey WhatsAppka, TikTok ay soo saartay. Waxaan dhahay, anii naagtaa isma marnay.
Hadduu sheekada fahmay, hadduu fahmay sheekada, ka war indhihiisa fiir.
Anii naagtaa Anii naagtaa isma fahangne. Hata naagta hadda gadaal laga sheegay, waxaa isku ogay uuray ii leedahay, way i dhibtay, dharkey huudey camal u gadgadatay, booskey gadatay. Naagta markay dhashay waa fur baa laisku ogaya ma oo anin guurkey degdegaa laga dhigay. Haddii degdeg laga dhigay naagtii, markii oo Nuurkii as imaaday, iidii ani aan imaaday, waxay gurigeed la iigee, gurigeed la keenay oo lis baray, la heshiiyey, aa xoogoo lis qoqoomay. Marka anaa uur yeeshtay, anagana ninka uur u yeeshtay. Ninka da ana uur aan u yeeshtay, anaa hataa makabar qabin xilligan uuri, hataa makabar qabin anoo uur le oo dad kale iga dareemeenoo isbaar la lii dhehe. Haddii uur u yeeshay ninkii, naagtii uurkay ka masiirtay. Uurkii hadday ka maseertay, aniba uur waa kula leeyahay. Haddaa loo dhal 2020 iyo Saddexdiis ahayaa 2023-dii aan uurka yeeshto. Gabartee 2 sanay jirtaa, iyadana hadday uur u dhashay. Weligiisna 2023-dii ugu dambeysa dabeelaa ku dhegdheedaa leh cunugee ugu cellugu caynaya. Hadda markaas intas ka yimaad aan kasoo gudbo. Gabartii waxay iisoo dirtay markaa isda dagaalna moobeelkiis in liiga soo cayaa la bilaabo. Ninkaaga ani aaba Daahir ee naagtaada oo naagtaas kale caynaysid, aad ag fadhiisa, moobeelkaaga af ma dhawi kartid.
Afdhabaa.
Asoo la joogaa liisoo cayna, asoo la joogaa liisoo aflagaadeyna, asoo la jooga guriga iska jooga liisoo cayna. Hooyade iyo waxay leeyihin Marwo waa guulaysanay, shab iskaga dhahay. Ninkii gardaran Ilaaha qabana, ninkii gardaran Ilaaha qabana, ninkii gardaran Ilaaha qabana. Caamee dhuqa iga siina, moobeelkiisaa laga soo cayna. Waa lasda dagaal anoo Nairobi dhex taagan oo wareegaa ku raadinayo oo Nuurka u laabtay dagaalkan TikTok hataa waa imaaday. Uu laabtay Nuurkii aa liisoo diray sawirkiis. Naagta hal dalaaqaa lagu furay hadda ka hor, iidaa id waalidkeedaa fureen. Waxay tiri Marwa TikTok habarteedaad mobile u gadi, habarteed mobile u diidi. Ana habarteyda ice cream sweet, ice cream sweet, ana caafidaan dhan mobile oogu gadiyo, aan reerkaan ku dhaqaayo. Dadkan jinoole iyo muleynayan TikTok ku joogay. Marka waxaan dhahay Nuur ma waxba aga baahni, mobile habartees u gada male, habartey anaa mobile u gada, aabee mobile anaa u gada, ma aaga baahno. Naagti waaba masiirta bataatan baa loona furo. Gabartaan waa loo furay. Markaasay masiirtay, xanaaqtay. Sawir anaan leeyahay Nuur, sawir anaan leeyahay oo Nuur mobilkiisa may ku dirsata ma ogi. Nuurna sawirkiis ku jira ina aan ahay in kale qof kale u yahan aan la kala ogeyn. Aa liisoo dir, waxaa liina Nuuraa iisoo dir, ogow Nuuraa iisoo dir. Markii la dhahaa igu miir dambeys. Markaasaa meeshii ay ka waxeysantay oo laisku buuqbuuqay oo laisku waxeysmay. Marka Nuurkii waxaas rabaa, marka waxaas rabaa inas imaado marow. Hadda 2022 maxaas baxay, afartii bishkooda taarikh 25as baxay Maraykan as jira, ilaa hadda waa maqan. Aan qof bini aadana ahay, gabar yaraa naf aan leeyahay. Inkastoo aan karibin moos aan karibin, waxaa rabaa haddii moosna ha kaa maqnaado, lacag ha kaa maqnaato, masqa xanuun as guursado neerf xanuuna igu
Moos ha kaa maqnaada maxaa waaye? Moos suuquba yaala meel kasta.
Yani jalaq Walaq jalaq walaq ha kaa maqanaata bay ka wadaa.
Abdaahir, Abdaahir, yani dhegeysto, markaan dhalay
Moosa kaa maqnaada, ninkaa kaa maqnaada maa ka wadaa?
Markaan dhalay, horta markaan dhalay aan dhalay, dhar horta umalbax iima gadan, dhar umalbax iima gadan.
Hoogii Ba badanaa tan, acuudu billaah.
Ma ii gadan, Abdaahir. Run la been la sheegay, runa been, run been la sheegay, heblaha kakaaysta maa dhihi jira.
Laakiin Marwe, fiiriyaha maasaa haayo wala adaa haysid?
Fiidiyoyaasha naagtiisii haystaa, naagtiisii.
Naagta America may joogtaa marka?
Qaxootigay joogtaa, naag kale sadina guursadi.
Okay.
Marka ninka aabaheeyad garabka haystaa.
Waxaan ku weydiiyaa, ninkaa maku qabo iskuma qabo?
Hadda waa i qaba, laakiin inas i qabo wax ma dhaanto, inas i qabin wax ma dhaanto. Waayo 2 bilood iyo bar, Aabadaar, Nairobi gurigaa liiga xishta. Ani habeen 6 saac aa korontada liiga dansaday, leerka liiga dansaday. Uu dhe biilkuuma soo diray. Haddaa noqonaysid noqo. Shal markaa isguursanay Maraykan inuu iqaadaa laisku ogaay, inas idhoofinaa laisku ogaay. Ani jaceylkuma soo raacin.
Nambarkiisa soo dir, Marwo, number.